Kan waa wejigayga, isla masawirkaana waa wejigayga. Maxay tahay labada masawir farqiga u dhexeeya? Kan wejigayga si fiican loogu jeedaa, kanna shucaaca ku furan. Kusoo dhawaada channelka Daami Films, waa Ismaaciil Daami. Maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno blurry ama shucaaca qofka wejigiisa lagu furo, video hadday ahaato iyo hadday muuqaal ahaato. Ninkan dhalinyarada ujeediin tiirkaa la geeyey si loo qisaaso nin uu dilay. Hooyadan ilmaheeda xanuunsan oo u baahan caawimaad. Ilmaha yarka waxaa lagu xiray guri oo looga tegay, waxaana saas suubiyey aabbihii dhalay. Kan waa tuug baabuur islaameed jabsaday oo asagoo ku dhex jiro lagu qabtay. Maamadan ayadana sidoo kaleeto waa maamo duruufaysan oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga. Dhammaan dadkan aa ujeediin waxay ka siman yihiin duruufo kala bedelan oo nolosha ah oo la soo gudboonaatay, taasoo kaliftay in muuqaal laga soo duubo oo baraha bulshada lagu baahiyo, TV-yadana laga soo daayo. Haddii la weydii lahay mid kasto, ma jeclaan lahayn in wejigooda bulshada lala wadaago ayagoo duruuf ama baahi gaar ay qabaan, laakiin danta aa ku kaliftay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dantu waa seeto. Haddaba waxaan rabaa inaan la hadlo telefishinada iyo warbaahinta Soomaalida oo muuqaaladan soo gudbiyaan, dadkana la wadaagaan. Qof walba muuqaal duubaya, ama telefishin ha u shaqeeya ama warbaahinta Soomaalida ha ka shaqeeya ama se shaksi ha ahaado, isweydii markaa qof duruuftiisa rabtid inaad bulshada la wadaagtid, qofaa rabtaa inaa caawisid baahan, qof dhibaataysana maaragtahay rabtaa in bulshadii aada la wadaagto arrintiisa, ilmo xanuunsanaa rabtaa in maaragtahay caafimaad iyo daryeel loo helo, waxaa rabtaa inaad warbixin ka diyaarisid maamo dhibaataysan ama oda waayeel oo dhibaataysan duruuf hayso. Su-aasha ugu horeysa ay isweydiinaysida waxay tahay: qofka bani aadamka booska maanta uu joogo duruufta hadda adiga joogi lahayd, ma jeclaa lahayd in muuqaalkaaga adduunka lagu baahiyo oo keliya maanta keliya ma daawana? Waxaa laga yaaba 10 sano, 20 sano naga sii dhiman in social media ama baraha bulshada uu sii yaalo. Jawaabtu waa maya. Haddaba sidaas awgeed, markaa qof duruufaysan ama dhibaataysan ama qof tuug eh ama qof la qisaasayo, ilmo jiran, qof waayeel la duruufaysan aa muuqaal kasoo duubaysid, fadlan waxaa kugu filan inaad bulshada la wadaagtid qofkaas codkiisa asagoo sii jeedo oo wejigiisa aa qarisid. Maxay tahay sababta qofkan wejigiisa loo qarinayo? Wejigiisa waxaa loo qarinaya qofkan waa qof duruufaysan. Maamadii maanta dhibaataysan oo baahi hayso waxaa laga yaabaa beri inuu Ilaahaygaas irsaaqo oo duruuftaas ka baxdo. Tuugga lasoo qabtay asagoo baabuur xadaayo ama guri islaami u dhacay, kolley duruuf iyo baahi u geysay, waxaa laga yaabaa beri inuu ka toobad keeno oo nin fiican oo bulshadiisa ku jiro oo ka mid noqdo. Ilmaha yarkaa xanuunsan waxaa laga yaabaa caawimaadda caawinaysa maanta inay leeyahay bulshada Soomaaliyeed uu usoo qasbo la caawiyo oo caafimaado bulshadiisa dhinaciisa ka galo. Sidoo kaleeto ninkan aa ujeedaan qisaasta u taagan, sa arki kartiinba qofkii weliyuldamka ahay ama wiilka la dilay aabihiisa xabsiga kasii daaya asaga. Marka waxaa laga yaabaa beri inuu ka toobad keeno ama marka horeba qofka uusan kas u dilin ay kama ahayd. Marka si tuugga beri aan lagu caynin warniyo tuuggii hebel hadda ka hor baabuurka jabsan ama cid dhacay aa tahay, hooyada duruufaysan aan loo dhihin shalaa baahi ahayd, ilmahan saqiirkaa xanuunsanna markuu caafimaado ilmaha ficiisa ay ku cahayn war naga tag jiroolii shala ahayd, ninkan qisaasta loo haystay ee xerigga laga sii daayen aan beri aana qabiil dad kaleeto ugu dilin. Dhammaan waxaan ka codsanaa TV-yada, saxaafadda Soomaalida, warbaahinta iyo qof kastoo shaksi ah muuqaal soo duubayo in uu bal dareemo duruufta qofkaas uu ku sugan yahay, isla markaasna muuqaalka markuu duubayo oo isku dayo qofkan wejigiisa inuu qariyo. Qofka aada soo duubaysid oo duruufta ku sugan, haddii aada wejigiisa qarisid, codkiisa dadka maqshiisid, muuqaalkiisa adoo sii jeedo aad dadka tustid ama isagoo socdo, waa ku filan tahay in miskiinkan yarkaa la caawiyo, in hooyadan duruufaysan la caawiyo, in tuugan maaragtahay dadkii lala wadaago inuu tuugo jirto xaafadii, in ninkan qisaasta u xiran maaragtahay aada bulshadii la wadaagtid. Laakiin si waxaa ula wadaagtay qof walboo duruufta ku jiro maaragtahay saameynayn. Marka shucaaca wejiga qofka lagu furo, hadday masawir tahay iyo hadday video tahay, muuqaal tahay, waxay ka caawinayaan qofkaas in sharaftiisii iyo wejigiisii sumcadiisu dhowrsanaato, sababtoo ah wejiga waa baasaboor. Maanta qofkii duruufaysanaa wejigiisa daa qaraysid, beri bulshada lagama yaqaano. Markii duruufta ku baxo, bulshadiisa sidiis ula noolaan karaa.
Ilmaha saqiirka xanuunsan beri hadduu caafimaado, wejigiisa uu qarsanaay, qofna kama taqaano ilmaha kaleeto. Tuuggan lasoo qabtay haddii tuugnimada uu ka toobad keeno uu beri bulshadiisa dhinaciisa uga soo darsoomo, qof taqaano wejigiisa malaha, sababtoo ah shalay aa wejigiisa qarisay. Ninkan dhalinyarada ee qofka dilayna qisaasta loo soo xiray, markii la daayona beri aana qabiil looma dilayo ama hebelo hadda ka hor dilay, sababtoo ah qofna kama taqaano bulshada. Odaygan waayeelka ama maamadan waayeelka ee duruufaysan a caawisay, beri haddii Ilaahay irsaaqana dadka lagama yaqaano qofkii shalaa caawisay. Adoo bani aadamkii caawinaya, isku day dadkan sharaftooda iyo sumcaddooda iyo wejigooda inaa ilaalisid, si caawimaadaada ay kugu noqoto mid aad ajir Ilaahay aa uga hesho, dadkii Soomaaliyeedna dadkan duruuftooda aa usoo gudbisay. Haddaba shucaacaas iyo wejiga la qarinayo waxay ku jirtaa sumcadda bulshadeena oo la ilaalinayo. Haddii qof bani aadan aad sumcaddiisa sharaftiisa ilaalisid, adna sharaftaada iyo sumcadaada ilaalisa.